Arday maalintii ay farxi lahaayeen shahaadooyinkii gacmaha ku haysto, dreyskii qalinjabinta xidhan, oo wax daran looga sheekaynayay, wax dhacay 60kii iyo dad la xasuuqay oo laga oohisiinayo. Faysal Cali Waraabe, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, warheedhe.
Oo ma Boorama ka sheegeen?
Adduunka
Ma Boorama ka sheegeen mise Burco iyo Hargeysa?
Dee xataa Boorama yimaadeen oo ay 100 jeer ka sheegeen oy ardayda halkii ka farxi lahayd, ardaygu halkii inuu farxo laga
Isku celcelinina, wareejiya hadalka, wareejiya hadalka. Isku celcelinina.
Si fiican.
Hal jawaab, hal jawaab ugu
Marka waxaan leeyahay Midun baan rabaa.
Nuclear Wax Nuclear inaadeer, maya, adaa hadalka watee.
Midun baan rabaa.
Wax badan baan Isaaq iyo Samaroon ay ka hadleen Somaliland ma Awdal State inaadeer.
Hadda teeni
Waa boring, waa boring discussion inaadeer.
Teeni baan doonanaa walaalow.
Ninka Isaaqna maya.
Bashkow, inaad waad mahadsan tahay. Ma ii yar dhegeysan, waama ka baxaynaaba, waan ku siinayaa nasteexa, adaan ku siinaya.
ka baxa Waxba micno nooma samaynayso doodan.
Adaan ku Bashka walaalkay, waxaanu sheegayaa, warniyo annagu muddo dheer baanu ka shaqaynaynay inaan tolkaya kicinno oonu waxaan aanu ku magac iyo miisaan iyo manfacba beellay aanu mataqaanay aan xuduud iskaga samayno, inaan noqonno deris dabka kala qaata, inaan anigoo nambarka Awdal State wata aan Hargeysa Burco tego. Haddii Hargeysana ay safiir usoo dirsato Boorama, aniguna aan safiir Hargeysa u dirsado. Haddaad rabtaan Laascaanood lafteedana inaad u dirsataan, idinkay daninii tahay, idinka ayay daninii tahay. Deris walaalo oo awalba saynu isku garab oolay boqolaalkii sano inaynu isku garab oolno.
Hal kelmadaan inantaa uga baxo may siinaysaan?
Ma de walaal, ma way inagu dheeraatay inaan inantaas siinaan jeclaan nasteexo. Marka muhiimadda waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa caawa
Maya,
War aad baan ku salaamayaa Nugniyeerow
dagaalgelin baan ka shaqaynaynaa.
Maya, Bislo.
dhammaantiinba inta Samaroonka oo dhan waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay Bislow, soo dhowow.
Waalaikum salaam.
Sultan, waan kuu baahnayba caawa.
Bislo adeer. Ninka bashkan aniga la hadlayaa, walaalo Bashkow, aan maxaa la yidhaahdaa adiga maa maya nuclear aniga hal waxaan baa ku leeyahay wiilka Bashkow nala saaran.
Hay, ku soco. Nasteexa adaa leh microphone-ka adiga leh.
Ninka aniga Maya, sugin adeer.
Mar haddii
Bashkow, maanta dhan haddaad dood kasta naga dhaadhacsiisid meeshan, wax kasta haddaad tidhaahdid madaxweynaan ka ahayn, wax kasta in adeer aniga nama bedeli kartid. Awdal State baan nahay, qadiyadaa baan ku taagannahay. Adigana maanta dhan haddaan kaa dhaacdhaacsiino waxay Samaroon u diideen Somaliland, Somalilander baa tahay. So waxaan isku doodno aan maxaa la yidhahdaa aan isku daalino aad adigana dood maxaa la yidhahdaa dood wadaag aan u noqon iyaanan jirin in adeer adigana qadiyadaada good luck ayaan ku leenahay. Colaadii ku heshay Dhulbaanti iyo Harti iyo balaayadii ku heshay maxaa la yidhahdaa iska celi. Anagana anaga dhulkan anaga inoo taalaa dee waa intaa keliya sooma wax kaloo intaa ka dhexeey ma jirto. Dee dooda in adeero nuclear nuclear
Dee warku waa soo gebagabaysay nastaxa inaadeer, thank you inaadeer, waa soo gebagabaysay. Hadalna inaantayadaasi hadal hadday tiraahdo hadal dambe anuguma ogolin laga daba idhaaho, waayo because annaga sharafkayga iyo mataqaanaa magacayagu waa gabdhahaas iyo nasabkooga iyo sharaftooda waan ilaalaynaa. In adeer iska deg. Nugniyarow, xaaladda iyo jawga ka waran maanta? Xaalad fara badan baa soo baxday.
Intaanan degin maanta may
In adeer warka waan ku dhaweynay in adeer.
Inaadeer maya ee hawlka shaqo kale adag baa noo taalla walaal, adoo naga raalli ahow.
Hadal waan ku dhamaynaa Aad baan ku salaamaynaa. Iska deg inaad.
Naga raalli ahow. Jawaabtaada.
War anigu waan sii degayaa reer Awdal baa loo degayaa.
Naga deji inaadeer, micno nooma samaynayso
Iska deg inaadeer, iska deg inaadeer. Hadal waan ku dhameeyey inaadeer.
Waad mahadsantahay,
Gabadh meel ay ka hadashay kama daba hadalnay. Warku waa dhammaaday.
Ma shaqa adag baa wallahi inoo taalla walaal, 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 walaal. Walaal, ciidamaan isku xidhaynaa, hawlaan isku hawlaan iyagaan isku xidhanaa.
May, haddaan fahmay meeshaad cana ku ogtihiin.
Waarniyahow, caana ku ogtiin baad jeedaa, cirkaasaanu tegnay. Iska deg adeero, tashanay annagu waxbaa nagu daba daalinay.
Walaal, hadday qaraanaato adaa qaxa yaqaana.
Aan wada baaba'no
Naga raalli ahow, adaa qaxa yaqaana
Naseexa shidhaw rag annaga hadlayna inaad naseexa mu noo gal, annaga hadlayna inaad waxaa kuu sheegay
hadday qaraanaato adaa Itoobiya u qax yaqaana.
Itoobiyada annaga ma kaga horreynay. Raggii birta cunayo baa kaga horreeyay. Waa nignayarow, xaaladda iyo jawga iyo cimiladu maanta way isbedeshay, saadaal fara badanna way soo socotaa. Runtii xogo fara badna way soo baxayaanoo maanta dee hawl wanaagsan bay raggii Jibraaci sameeyeen. Dee Gabuursina waxaa leeyahay dee ha isgarab istaaga ilmaad erayaal, maanta garab baa loo baahan yahay in tolkii maanta la garab istaago oo waxaan ku dhahay maal iyo naf intaba la duldhigo. Ilma adeerayaalo maanta inoogu dhowdahay. Anigu diyaar baan ahay maal iyo naf intaba inaadeer.
Bislow, Bislow, waxaan u baahannahay keliya. Soomaalida waxay tiraa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. 33 sannadood bay ceebi wejigeenna saarayd. 33 sannadood baynu nasabkeenna iyo magaceenna iyo sharafteennaba iibsannay. Gunnimada aynu maanta ina haysata lacag baynu siinay, dhaqaala inagaga baxay, cashuur baynu ku bixinay, laynama qasbinoo xabad laynaguma qabsan, laakiinse adeeradeen iyaa inoo dooray, innaguna dhaqaalaynu ku bixinay, waanan ka diiri weyne. Maanta markaa hawshaa ay Jibraacin dhaqaaqeen, Jibraacin rag buu u diray jiidda hore. Maanta waxaynu u baahannahay walaalaheen Bahabar Cabdallo. Waxaan ku aqaanaa anigu niman aan godobtooda ka seexan. Nimankaa walaalaheena Jibraacin ee baxay garab istaag bay u baahan yihiin.
Said.
Bahabar Cabdallo markay diyaar garoobayso ay soo baxayso inay Cagaar Weyne soo marto, meeshaasi waxaa jooga rag awalba diyaar ahaa oo had iyo jeer lahaa, warma dagaal aanu Gadabuursi ku jirin baadna gelinaysaa lahaa. Kaldheeriya Bahar Cabdallada oo socdaa inay halkaa ka soo dhadhacaan baan anu rabaa.
Iyo cilmi
Oy garab istaagaan, oy garab istaagaan Jibraacin. Toolka kale Gadabuursina way idin raacayaan. Milyanis dhallinyara oo dabnaha cunaya oy adeeradood katiinadeeyeen oy garbaduubeen baa inoo jooga. Gumaciya rasaas naguma geyn gaala raacyadu yee abtirsiinta niman soo galaa noo gadaal xidhay. Waryaa, ceebtii 30 jirsatay, waxaan joognaa taymkii iyo wakhtigii iyo saacaddii aynu meydhi lahayn baan joognaa. Ka qurba joog ahaanna waxaa lanaga rabaa garab istaag dhaqaale, garab istaag dhaqaale ayaa lanaga rabaa. Maxaad war haysaa xaggii Bahabar Cabdallo? Maxaa ka diyaara? Abaabul ma jira? Soo dhowo.
Waxa weeye Nuclearo.
Cabdillah, ma joogtaa? Ha.
Ayar hadla intaa ninkaas waxbuu ku maqan yahaan u malaynayaa.
Ah, malay maqlaa, malay maqlaa.
Hadda lagu maqlaya.
Waay, hadal.
Wana codka igu soo laalaabanaya miya? Codka igu soo laalaabanaya.
Aniga
Waan degi. Sug, waan degi, waan malaynayaa. Ah, hadda lay maqlaya waan malaynaya. War waa lay maqlaa soo maaha tolka? War aad weyn, aad weyn, aad weyn, aad weyn. War ilma adeerayaal, siduu ninkaasi sheegay weeye, nuclear 30 iyo intaasoo sano maanta magaceena iyo sumcaddeena iyo sharafkeena iyo karaamadeenaba maanta ay cid walba ay ka sheekaynayso oy cidna ka hadlayn oo maanta yacni Soomaalidii inala yaaban tahay. Absolutely, maanta jabhadda Jibraacin maanta ay ku dhawaaqeen ee maanta buurta gashay ee keynta gashay, absolutely annaga ka Bahabar Cabdallaahaan diyaar baanu la nahay, waanu garab taagannahay. Dhaqdhaqaaqyo fara badan oo Bahabar Cabdalla wadaa jira. Dee ma fiicna inaan halkan intaan tolkii xogahooga halkan inaan kasoo bandhiga ma fiicni, laakiin waxa lagu guda jiraa uun welibana ragga Ceeli Makaahiil ee waxaan ku leeyahay dee aabbahood talin jiray, raggiina way soo socdaan, waa laysla wada socdaa. Celi Makaahiil, Bahabar Cabdallo wada socdaa. Dee adeere waxaan 5 daqiiqo ku qaadan mayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo socdaan. Ma rabi inaan ka hor dhaco, ma rabi in codadka meelo kale la geeyo, la duubo. Waa arrin sira, waa arrin la rabo in beritooda lagu waaberiisto. Ma fahantay inaadeer Nugniyarow? Marka inaadeer xogaha fara badanoo soo socda anagaan ogahay inay soo dhow yihiin raggii Bahabar Cabdallo iyo Celi Makaahiil ba anigaasi xogta igu soo gaadha runta aaminsanahay inaadeer. Ma fahantay? Hawshaana insha Allahu tacaala way dhici doontaa inaadeer. Waanu garab taagannahay heel iyo hoo mar walba. Anagu tolkayga waxaanu jecelnahay inaan kaalin weyn aan ka qaadano. Raggii reer Nuur baan u baahannahay, raggii kale waxaan u baahannahay Jibriil Yunus baan u baahannahay, raggii kale waxaan u baahannahay hadduu Ilaahay kuray Maxamed Xasaan u baahannahay. War cid walba maanta Gadabuursi in las garab istaago, jabhadda la garab istaago 90% aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaadeer. Ma fahantay? Marka inaadeer ku soco inaadeer, shaqeer baan ku jiraa, muurkaan ku galayaa caawa. Taas mooyaane tu kale kama hadlayna inaadeer. Caawa madaxaana furan inaad ku soo dhowow.
Gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga ee ba'ru daqiiqdiya haddaa BM lagu raadin.
Cusleeyo soo gal. Dumaashi soo galo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya. Soo dhowow.
Cusleeya hadalka.
Nasteexa horta ma hadashay? Nasteexa markii waa la boobay. Nasteexa ma hadashay?
Anigaa lay boobay dhammaantood baan iyo Cusleeyna boobeen.
Ku socay. Ku socon Xanaane, ku socay.
Cusleeyo u hadal, cusleeyo u hadal, cusleeyo u hadal. Way hadashay.
Shaashada garaaca fadlan, shaashada inoo garaaca.
Anaa hadliyo oo yar hadli mar hore. Mar hore waan hadlaa anagu waan ku yar celinayaa.
Shaashada inoo garaaca.
Waxa weeye, maanta hadday bilaamato oo waxa weeye Jibraacin maanta ay bilaabaan, qasab bay ku tahay Boorama inaan lagu kala tago. Mar haddii lagu kala dhaqaaqo, xabad bilaamatana, waxa weye nin walba qasab bay ku ahaanaysaa. Reer walba meeshiisa fadhiyaba kulaylkaa gaadhaya. Mar horeba Gadabuursigu wuxuu rabay inuu reer ay bilaabaan. Maanta hadday Jibraacinku bilaabayaan, waxaanu leenahay kusoo dhawaadaanu leenahay. Looma baahno Bahabar Cabdalle, waxa ka adagba dadkan meesha degan baa ka adag. Raggii awal la dagaaltami jiray ayaa dagaalka ka bilaabaya. Gadabuursi wuxuu u baahnaa inay cid u bilowdo. Maanta hadday Jibraacin bilaabeen, dee guusha Jibraacin baa qaadayaan leenahay anugu. Marka waxa weeye wax walba way dhaqaaqaysaa, wax walba saacad bay leedahay. Saacaddan maanta ah wax badan baa isa soo bedilaya, wax badan bay dadkan arkeen, dhibaatooyin badan bay arkeen. Laakiinse odayaashii shalay toole nabadda ka shaqaynayey ee nabadda lagu addoonsanayay ka shaqaynayey, maanta qaar baa nool oo Boorama jooga oo ka lacagaystay oo milyaneer ka noqday. Oraya anaka og. Waxa weeye waxa dagaalka diidana waa dadkaa ka lacagaysta weeye. Dhibaataduna waxay haysataa hooyada masaakiinta ah, wiilkaa yaree maad aragtay jaamacadda laga bixiyey, uu meel maad aragtay u shaqo taga haysan, aabbihiiyo isna maad aragtay meel u shaqo taga haysan. Dumarkii baa la dhibaateeyey oo cedceedda fadhiya oo maad aragtay odaygii iyo kii yaraaba u shaqaynaya. Waa dhibta ka taala Boorama weeye. Dadka caynkaasi maanta haddii loo bilaabo, 100 qof u bilaabaan, wallaahi nin walba qorigiisuu kala soo baxaya. Isaaqna markuu dagaalka ka sii baxaya meesha, dee dad badan buu leynaya. Raggani cadhay cadhay Gadabursiga u baktiisayn ah, yaana la moodin afarta qof ee la dhigay Boorame inay ayar kaa baxayaan, dad bay sii laynayaan. Waa inaad diyaar loo noqdo wey.
Inay laayaan dambay inoogu jirta, inaad dambay inoogu jirta, way kicinayaan dadkeenna inay laayaan dambay inoogu jirta.
Khasab bay noqonaysaaba maanta Jibraacin waxaan leeyahay, Aan noqonina kuwii hore ee baxay ee intay meelaha laba cisho ka hadleen loo yeedha jaad la siiyey ee maad aragtay markii dambena suuqa Boorame maad aragtay doqon ma waayey meelaha dadka kale jahbad baan haan jiray odhan jiray.
Shaashada garaaca fadlan.
War waxa weeye wiilkoogii baa xidhan, doqonnimaa lagu haystaa, waxa weeye kibir baa lagu haystaa. Maanta waxa weeye Sacad Muusaha Boorama imanaya ee xisbiga Wadani la socda, waxa weeye a kala hadhaan, a kala hadhaan, qoryaha ha qaataan, ha soo dhex galaan.
Cusleeyo, cusleeyo, halkana ku sheegina kor uga baxin adeer waxaa kaadi
Wax walba waa kala hadhaan.
Way u qorshaysan yihiin may waxaas way u qorshaysan tahay, ka daa, kor uga bax.
Waxa weeye markaa waxaan odhanayaa, war maanta nin walba ninkiisa xoog ha ku soo saarto, nin walba ninkiisa maanta xoog ha ku soo saarto. Afartan oday ee carruurtoodu dharagtay ee maad aragtay garabka cunaya ay qaarna laxooxda ku qadaynayaan, waar meeshan uqubaa taala waryaah. Lacagta Boorama cashuurta ugu badan Gadabuursi baa ka dhargay, ina Isaaq baa la siiyaa. Bal ka war, uma daynayaan dadkoogu, may odhan war bal xitaa dadkan iskoolo iyo dakhtaro iyo dumarkan meel ay wax ku dhalaan aan ugu dhisnay, may odhan, may odhan. Intay ka dhargaan ayay ku cunaan, ay madarada ka dhistaan, inta kalena Isaaq bay gacanta kaga geliyaan. War waxa ka daran Isaaqa ka daran kaasaa ka daran ee odaynimada kuu sheeganaya ee aqilka kuu sheeganaya ee haddana wuxuu intuu ka dhargay inta kalena Isaaq siinaya, ummadiisii wax ugu qabanayn. War bal isagu waxaa cuno.
Nacaladii dushiisa ha ahaato, nacaladii dushiisa ha ku dhacdo.
Dee way badan yihiin. Markaasaa lagu odhanay war waa kii miskiidka ka eedaamayey, waxa weeye waa kii maad aragtay wax haystay, intuba ma ogola inuu dagaal ka dhaco. Karaashinka keenaa Isaaq buu kasii qaataa. Hargeysa intuu tago ay Isaaqu soo dejiyaan ayuu ka qaataa, u idhaahaa wax iga rid, tolkay baan dul saaranayaa, inta kale iga rid buu odhanayaa. Balka war.
Waa loo diiday, isagu wuxuu soo dejistaa loo diiday. Waar Jabuuti iyo Berberaba reerka wax ka soo dejistaa waa Ciise iyo Isaaq wey.